Mudaharaadkan ayaa ahaa mid lagaga soo horjeeday lacagaha shilinka Soomaaliga ah oo qaar ka mid ah ganacsatada iyo sariflayaasha magaalada Laascanood ay diideen. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa maanta mudaharaad ka sameeyey suuqyada ganacsiga magaalada Laascanood, kuwaasi oo albaabada u laabay dhammaan meheradihii furnaa. Waxaana hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona dhawaaqa rasaasa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, walow aysan jirin cid wax ku noqotay. Shacabka magaalada Laascanood oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa sheegay haba yaraatee aysan yeeli doonin in la joojiyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Ma rabna laanta, laanta dooni.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaa laga mudaharaadaya lacagtii Soomaaliga oo la joojiyey. Waxaanu leenahay lacagta Soomaaliga la joojin mayno, doonina mayno. Waxaanu doonaynaa lacagta Soomaaliga in naloo daayo. Annagu laan dooni mayno, lacagihii aanu ku garaadsanay ayaanu doonaynaa. Waa sida aanu idiin sheegnay. Marka haddii la rabo gobolka xasilaadiisa, waxaanu doonaynaa in lacagta la daayo ilaa iyo amar dambena saasay u soconaysaa.
Waxaanu ku midaysanahay Soomaaliya baanu ku midaysanahay. Cidna ma doonayna anagu, cidna ma rabna anagu. Dalka yagaanu dhiwaana, dhulkayagaanu doonaa, dalka yagaanu naqaanaa, ciidda yagaanu naqaanaa. Cidna ma doonayno, dulmina ma rabno. Dulmiga hanala tahay wixii dulmi wada.
Ogollahay lacagta yadaanu ogollahay, cadcadaanu ogollahay. Lacagta Soomaaliya ha noolaato. Ma ogelin lacagta Somaliland, ma ogelin, ma rabno muqmuuq, ma rabno.
Suudi halkan waxaa weeye lacagtii la diiday hadda la fasaxay. Soomaaliya horta waxaa ha noolaato, Farmaajo ha noolaado, Soomaaliya ha dhacdo.
Waxaan doonaynaa lacagta Soomaaliya, lacagta Soomaaliya doonaa, lacagta Soomaaliya. Ma doonayno Somaliland, Somaliland dooni mayno. Soomaaliya rabna ku qashin ma rabna lacagtaas, lacagta.
Saaka waxaan iskugu soo baxnay inaannu ka hadalno lacagta shilin Soomaaliga oo la diiday. Waxaannu doonaynaa lacagtaas shilin Soomaaliga shaqaynaysa inaannu qaadanno. Wixii lacagta laantaana ma doonayno.
Taliyaha qeybta bileyska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali Afgaab, ayaa sheegay in ciddii diidda qaadashada lacagta Soomaaliga ah la marin.
Waxaan halkan ugu baaqaynaa ganacsatada reer Sool, bakhaarleyda, waxaa weeye kuwa wadhacda fadhiya, ganacsatada yarar iyo ganacsatada waaweynba, inay lacagta shilin Soomaaliga oo hore halkan uga socon jirtay oo ay dadka ka joojiyeen oo ay cunaqabatayn saareen inay lacagtaas sii daayaan. Cid allaaliya ciddii diiddana tallaabo sharciga waafaqsan baannu ka qaadan.
Dhanka kale, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay mudaharaadkan saaka ka dhacay magaalada Laascanood, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo mudaharaad maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, mudaharaadka oo si khaldan loo turjumay. Horta marka koowaad, mudaharaadkaasi wuxuu ku salaysnaa, saad la socotaan, magaalada Laascaanood waxaa ka socota lacag shilin Soomaaliya oo magaalada wax lagu kala iibsado. Lacagtii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ayaamahan dadweynihii magaalada ama ganacsatadii lacagtii shilin Soomaaliga ahayd way diideen. Waxyaalaha u diideen waxaa ka mid a lacag badan oo xaggaa koonfur ka timi oo maamulo kala gedisan oo koonfurta ka jira ay leeyihiin iyo lacagtii hore shilin Soomaaliyeedaas dhex galay. Sidaasaa horta mudaharaadku daaranaa ee lacag Somaliland oo la yidhi dadka qaata ma ahayn. Lacagtaa shilin Soomaaliga dadkii khalkhal ku riday, kun maamuloo kala gedisan baa soo samaysanaya. Mushkiladda ugu weyna ee ka jirta Laascaanoodna waa lacagtaa. Waxaa la doonayaa dadka dadweynaha ku nool deegaamadan degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, waxaan ugu baaqaynaa, kolley dowladduna siyaasad bay ka yeelan doontaa haddii la haydmo, in lacagta dowladda ee shilin Somalilandka in la aamino, ee bangiga leh, ee tixraaca leh, ee meeshii muxuu ahaa loo noqonay marjiciile.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.